لله على فضله وإحسانه أن جعلنا خير أمة أخرجت للناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن عليكم واجبا اجتماعيا جماعيا، وهو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما قال عز من قائل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إخوة الكريم، markuu ugu horeeya waxaynu isfarnaaya waxaa weeye cabsida Allah, waayo ayada ayaa wanaag oo dhanna ka soo fulaa, wanaag oo dhanna ku dhammaadaa. Ayada ayaa adduunya aakharana anfacdaa, lagu aakhira adduunyadana lagu barwaaqoobaa, adduunyadana lagu badbaadaa. Ikhwata alakarim, waxaa waajib tahay inaan ogaano dhammaanteen inuuna saaran yahay waajib jamaaci ah, waajib wadareed inuuna wada saaran yahay, haddana ijtimaaci ahoo waajib bulshadeedahoo dhammaanteen wuxuu noogu waajibay guud ahaan ummadda. Waxaa nooga waajibay oo nagu lena ummadda weeye. Ilaa waajibka qofna waa ku waajibaa, qofna wuu u waajibaa. Dhammaanteen waa nagu waajibiyey, waa nagu waajibay. Mar waa waajib guud amba waajib wadareed weeye, maryaha qaarna wuxuuba noqdaa waajib cayni oo qof waliba gaar u saaran. Marar badan ayuu sidaa noqdaa. Idan waxaa nahay annaga kuwii waajibkii lagu yeeshay ee lagu waajibiyey, bulsho weyntana wixii waajibka nagu lahaa oo noola saaray oo naga sugaysay waa inaanu oofinno, kaas oo ah in samaha mar waliba isfarno, xumahana mar waliba isaga digno. Samahaasi ama ha la hayo ama yaan lahayn, markii la hayaana kii hayaana waxay u tahay dhiirigelin ama gubaabin, taageerin ayay u tahay. Markii aan lahayninna waa wixii ugu daraaba. Xumahana waa sidaa oo kale, ama faraha lagula jiro ama yaan lagula jirin. Haddii aan faraha lagula jirin, alxamdu lilaahi, iskaga dignin weeye. Haddii uu faraha markaas qofka uu kula jiraana, waaba ka reebitaan wey oo kacanaan. Waajibka ayaana wada saaran meel kastoon joognaaba. Allah ayaan qur-aankiisa nooga sheegay, nagu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ha ladinka helo dad arrintaa mar waliba u taagan, samaha faro, xumaha reebaaye, mar waliba u taagan. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa keliya way kuwa liibaanayo, adduunyadana badbaadayo, adduunyadana barwaaqoobay, aakharana badbaadayo. Hum lmuflixuuna waa kuwa keliya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kiina uu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ruuxiinii ummaday, ruuxiinii xumo arkaaye, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku baaba'sho. Fain lam yastatic, hadduunan gacanta inuu ku baabadiyo awood u lahayn, wuxuu yidhi fabilisaanihi, afkiisa ku baabi'iyo, ha sheego oo ha ka digo, waa xumaanay ha yidhaahdo, ha ka qayliyo, ha ku yidhaahdo qofku xumaan dad faraha kula jirtaa iska daa ha yidhaahdo, ha gaarsiiyo wixii isaga ka awood badan oo wax ka qaban karo. Ta ugu dambaysaa intaaba hadduu yeeli waayo, wuxuu yidhi laabta ha ka naco. Rasuulka wuxuu tilmaamay wadalika adcafu aliimaan. Wuxuu yidhi alla rumayn kan uga taagdeera, uga daciifsan, kan uga dambeeyo ayaa kaas ah. Riwaayad kale Imaam Muslim uu warinayo, tan Abu Saciid buu ka warinayo, Cabdullaahi ibni Mascuudna waxay ahayd: walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabata khardal. Wax intaa ka dambeeyo iimaana ina ha la ekaadee iimaanuhu intaa ka dambeeyo. Waayo qofka hadduu munkarkaba ka danqan waayo oo wanaagga u riyaaqi waayo, wax iimaanuhu ku dambeeyay ma laha. Waayo damiirkiisii inuu masaxmay oyna wax iimaani ku dambaynin ayay daliil u tahay qofka haddii xumaha uu ka gilgilan waayo. Nacam, sidaa awgeed waajibkaas labada daafood laho nagula waajibiyey, dhan waa samahe oo la faro, dhanna xumaha oo laysaga digaayo. Haddii aan waajibkaa ka soo baxno, Allihee nagu waajibiyey ajar baan ku leenahay oo naga siinaya. Haddayn ka soo bixi wayno oo aan iska fudaydsanaaye.
Haddana xisaabteeda waa inala taallaa oo waa liska sugaya. Waxaad aragtid ishaada waxbay kuga waajibini, dhegtaada waxaad ku maqashid waxbay kuga waajibini. Oo waxa ma aha aniga meesha ma joogin, baryahan waxaa dhacaaba hawadaasaa laisla galay, dhulkii waaba layskala tegay. Xumo oo dhanna waa lagu tusinaya, wanaaggana kolley in unbaa lagaa tusinaya. Idan haddii xumahaas layska fudaysto oo la yidhaahdo anigu ma samaynin, wixii aad maqashay aad isdhaga tirto, wixii aad aragtay aad ismoojisid, xisaabta ku dayn mayso. Rabulcizati waljalaal digniin wuxuu nagu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka gaashaamataan, dad yahow, dhibaato dadkii sameeyey keliya aanan ku dhici doonin oo kii xumo uu sameeyey samihiisana saamayn doonto. Meel kale Rabbi wuxuu noo sheegay ummadeena naga horreysay oo sidaa u dhaqantay wixii dhibaato ka gaaray. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Maxay taa ku dhacday? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Oo cisyaankooda iyo xadgudubkooda ay ku mutaysteen lacnadaasi maxay ahayd? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaan jireen kuwa xumaha ay sameeyaan aanan kala reebin. Waa sida dunida maanta laga doonayo, inaan xumaba la sheegin oon waxba laga hadlin oon jacba layslahayn. Waa sida dunida maanta laga doodayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii ku tilmaamay dadkan xumaha dabaalanayo iyo kuwa hortaagan oo ka digayo, iska daaya dhahayo, inay isku yihiin dad hal doon isla saaran, baaba'ooda iyo bilnidooda ay isku mid tahay. Adduunyadani haddii kuwa baaba'an, kuwa kalena waa ila baaba'ayaan. Kuwansan haddii ay kuwan xuman xumaha samaynaya gacmaha ka qabtaan, wuxuu ila intoodii way wada badbaadayaan, iyagii way badbaadayaan, kuwii xumadaas la yimidna way badbaadayaano xumahoodii kuma waxa weye ma sababsanayo. Haddayse ka aamusaan, inta kuwa xun keliya ku ba'aan, ayaga ka badbaadi mayaan. Sidaasuu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka ikhwata alakaarim, baryahaani waxaa jirta masaa'ibu wasaa'il altawaasul. Beledii waxay baryahan ka soo baxday barihii bulshada. Barahan bulshadu baryahan waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Warbaahintii guud ahaan ha ahaato, ha kala darnaato, xataa kuwan bulshada way kala daran yihiin. Facebook iyo TikTok maxaa tokba uga darnaadeene? Waxa weeye xumihii waa lala jahray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Waa xadiid muttafaqun calayh. Ummadayda dhammaanteed way bad qabtaa ilaa kuwa macsiyada bannaanka la yimaada mooye. Baashii bannaankaa lala yimid, TikTok, TikTok wax maa lagu qarinhayaa? TikTok ma waxbaa ku qarsoon? Facebook ma waxbaa ku qarsoon? Ma aragteen wixii dadkii da'yarba u badnaadana ay samaynayaan? Ma aragteen? Warqaawanaanta waa la qarsan jiray, goormay gaartay in lagu xaragoodaay? Xishoodku goormuu tegey? Bani aadamkii goormuu isbedelay? Munkarkii goormuu macruuf isu bedelay? Waxaa la rabaa in laga aamuso. Waxaa lagu leeya wadaadaadu badan tahay, horta maxaad u daawani? Oo waxa qarsoona horta maxaad u daawataa lis yidhaahdae, waxa ma qarsooneenoo hortaadaba lagu hayo, seebaa lagu dhihi karaya maxaad ugu hadlaysa? Marka ikhwata alakaarim, bahalkaas musiibaa ka socota. Waxaa weeye macsiyada ama dembiga markuu qarsoon yahay ciqaabtiisa qofkiisa ay ku kooban tahay, laakiin markii bannaanka la keeno, la shaaciyo oo aan laga hadlin, cuquubadiisa camad, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, dhibaatadeeda way daboonaysaa, ruux waliba way gaari. Kan wanaaga xumaantan xataa aan faraha kula jirina dhibaatadeeda dhimi mayso, way gaaraysaa. Waxa keliya lagu badbaadayana waxa weeye in laga hadlo. Marka waxa socdaaye wax aan caadi ahayn way, waa inaan xishoonnaa, warnaa laga xishoodaa way, Allah ka xishoonnaa way, addoommadiisa ka xishoonnaa way. Aawo xishoodkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi iimaankuu ka mid yahay? Meeshii xishood lagu waaye waxaad garanay in iimaan lagu waaye, sida Cabdullaahi ibni Cabbaas uu yidhi iimaanka iyo wuxuu yidhi xishoodka hal weelay iskula jiraan, gabooyo isticmaali hal gabooyo iskula jiraan buu yidhi. Haddii midkood la saaro, midka kalena waa la baxaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Qof xishood badan ka canaananaya.
Buu wuxuu ku yidhi, war iska daa ninka, xishoodka iimaanka uu ka mid yahay. Xadiid kalena waa kii ku yidhi, iimaanka wuxuu u qeybsamaa 70 ama 60 laamood buu u qeybsamaa. Wuxuu yidhi xishoodkana iimaanka ayuu ka mid yahay. Meelkana waa kii ku yidhi, ina alxayaau kulluhu khayrun, xishoodka dhammaantii, dhammaantii, biduun istinaa, asagoo waxba laga hambayn, wuxuu yidhi wanaag weeye. War wixii waa la tuuray, sidii cimaamadaas laiskaga dhigo ayaa laisaga dhigay. Xayawaanaadka maxaa looga duunaanaya marka meesha loo socda? Marka ikhwata alakaarim, waxaa intaa dheer oo aan beryahan dareemaysaan waxa la yidhaahdo iskaatu lxaqi, xaqi in la aamusiiyo, culimmadii in la aamusiiyo, iyo intii ayaga markaas dheeb ah in la aamusiyo, la yidhaahdo ha hadlina, maxaad u hadlaysaan? Qofka siduu doono ha u dhaqdo, yaa xilka idinka saare, idinka warbadnidiina. Waad ogsoon tihiin wax baryahan ka socday social media, wixii ka socday waad ogsoon tihiin. Xaqa markii la aamusiyo maxaa dhacayaa? Xaqa markii la aamusiyo, taariikhta dibu raaca, gaalada waaweyneed oo dowladaha aheed oo awoodda badnayd, markii awood adeegsadeen oo xaqa inay aamusiyaan isku dayeen, maxaa dhacay? Bal wixii dhacay taariikh dib u raaca. Bal jinsiga aan nahay Soomaali ah, hadda ka hor aan isku daynay inaan xaqa aamusino, waad ogsoon tihiin maxaa naga raacay. Soo raadkii weli naguma yaal. Ma haddaan haddana markay rabnaa bulsho ahaan inaan xaqii aamusino? Wallahi lagu badbaadi maayo, abadan laguma badbaadayo. Marka ikhwata alakaarim, wakhtiga awgii mowduuca halistiisu leeyahay, waxaa mahad Ilaahay ah, weliba waxaa jirtaa damaa'ir badan oo xaya ah, damiir badan oo nool oo dareen diineed leh oo danqasho diineed leh ayaa alxamdu lilaahi maanta weliba jirta, laakiin isku daygaa waa jiraaye. Arrintaas waa in ka waantowno oo aan u baraarugsanaano. Baaraka allahu fiikum. Marka wax bayaanan warka idinku fogeyn, intii geftaaye waxaa u furan albaab Allah, mar waliba way ka soo noqon karaan, hir iyo habeena way ka soo noqon karaan. Rabulcizati waljalaalna waa kii nagu amray, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Meelkana waa kii nagu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Idan in badan buu Rabbi nooga baaqay inaan isaga u soo noqonno, xumaha gefka aan ka soo noqonno, oon isaga gamdo qabsanno, oon raalli gelinno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kiina yidhi, yaa ayuha annaasu, wuxuu yidhi, dadow, tuubuu ila Allah wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, halkii maalin 100 jeer ayaan Allah u soo noqdaa oon u tooba keenaa buu yidhi. Waa asagii hore looga sheegay dembi wuxuu lahaan lahaa iyo wixii hore u lahaaba dhammaantoodba in hore looga dhaafay. Marka baaraka allahu fiikum, arrintaa iyada aan u baraarugsanaano. Bulshada haddii ay bukooto, bushigaas haddii lagu aamuso waa sii darsanaya, daawoobi maayo. Keliya ka hortegitaan u baahan yahay, kaa keliya ayaa daawo u noqon raya. Waxa ka socdo baraha bulshada wax lagu aamusi karo ma ahin. Haddii in laga aamuso aan doonaynana, waxa wey indhaha waa inaan calaala ku xirannaa oo aan hoos daynaa mar waliba. Naam, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim, ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، رضي لنا الإسلام دينا وأنزل إلينا نورا مبينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، فإن تقواه مناط كل خير وسعادة في الدنيا والآخرة. وقد يحتج بعض الذين يتركون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. ولا حجة في الآية، لأنها تدل على أن من اهتدى لا يضره ضلال من ضل. ومن الاهتداء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بل هما من أعظم أنواع الاهتداء.
وتركهما من أعظم الضلال. وعن أبي بكر رضي الله عنه قال: أيها الناس، إنكم لتقرؤون هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، إلى آخر الآية. وقال: وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه، وفي رواية: إذا رأوا المنكر ولا يغيرونه، أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه. فإن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب كفائي لا يسقط بحال، وإنما يكون على درجات حسب الاستطاعة، كما رأيتم الحديث آنفا. أقلها مرتبة الإنكار بالقلب، لما رواه مسلم في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، حيث قال إنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وفي الرواية، رواية ابن مسعود: وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. فاتقوا الله عباد الله، وأدوا واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كل بحسب استطاعته، تنجوا من غضب الله وعقابه في الدارين. ثم صلوا وسلموا على نبي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وحبيبك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وجميع الكفرة والملحدين. اللهم انصر من نصر دينك وأولياءك، واخذل من خذل دينك وأولياءك. اللهم اهد شباب المسلمين في كل مكان. اللهم اهد شيوخ المسلمين رجالهم ونساءهم، وحبب إليهم الإيمان والعمل الصالح، وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان وتقليد الكفار، إنك سميع مجيب الدعاء يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.